Maalintii labaad ayaa kantaroolka ku yaala magaalada Hargeysa barigeeda, gaar ahaan deegaanka Halleeya, waxaa ku xaniban ku dhowaad 10 baabuurta waaweyn ah, kuwaas oo siday khudaar ka soo gooday deegaanada beeraleyda ee ku yaala gobolka Saaxil. Khudaartan oo la damacsanaa in la soo geliyo suuqyada magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku hor joogsaday halkaasi dowladda hoose magaalada Hargeysa, kadib markii ay ku kordhisay cashuurtii laga qaadi jiray. Gudoomiyaha ururka khudradleyda Iidaan, Cabdifataax Aw Axmed Maxamed, oo u warramay telefishinka caalamiga Saab, ayaa sheegay in dhacdadani ay tahay mid horseedi karta in ay beeraleydu ka gaabiyaan sidii ay dhulka ugala soo bixi lahaayeen tacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu iminka joognaa waxa weeye kantaroolka bari ee magaalada Hargeysa, waxaana ku sugan gaadiid tiro badan oo ka soo baxay muxuu hayay beerihii dalka, sidana qudaar ilaa xalay toole yimi, ahaydna in maanta ay tagaan muxuu hayay suuqa magaalada Hargeysa si ay muxuu hayay bulshada reer Somaliland ay u iibsato. Hase ahaatee waxa weeye waxaa ka hor yimi in cashuur aan muxuu ahaye meel laba aan haysan oo aan dadka gaadiidka hore looga qaadan jirin loola istaagay muxuu ahaye kantaroolkii bari ee magaalada Hargeysa, iyada oo gaadhigii laga qaadi jiray waxa la yidhaahdo birqaad, oo maadaama ay tahay qudaartani qudaartii waddanka, maadaama ay tahay qudaartii waddanka ka soo baxaysay, maadaama ay tahay gaadiidkii waddanka, maadaama ay tahay wixii dowladdu muddada dheer ay dadka ku baraarujinaysay inay la soo baxaan oo ay wax soo saar sameeyaan. Markii bulshadu hase ahaatee muxuu ahaye wax soo saartay, haddana waxaad mooddaa in la saarayo muxuu ahaye cashuura aanay qaadi karin. Niyad jab iyo muxuu ahayey niyad jabin weynna maanta bulshada reer Somaliland ay ku tahay. Aan u malaynayana inay dhiiri gelinayaan muxuu ahaye inay bulshadu faraha ka qaado wax soo saarka si ay u isticmaalaan waxyaabaha dalka Itoobiya iyo dalka dibaddiisa ka yimaada ayaan horta annagu arkaynaa. Cashuurta laga qaadi jiray marka hore birqaad ayaa la odhan jiray, gaadhigii 50,000 baa laga qaadi jiray ama 100,000. Maantana waxay doonayaan waxa weeye ay gaadhi walba ku soo rogeen waxa weeye 600 oo shilinka Somaliland. Taasina maaha muxuu ahaye wax caqligala, laakiinse waxaan u arkaynaa inay tahay mid lagu niyad jebinayo dadka beeraleyda ah, maadaama oo ay muddooyinka dambe aad mooddo inay bulshada reer Somaliland wax la soo baxayso. Waxaan u aragnaa taa anagu mid aan la qaadi karin, loola dulqaadan karin. Waxaa ku soo rogay muxuu ahaayey wasaaradda maaliyadda oo iminka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo haatan muxuu ahaayey aad juwanno markaad tidhaahdo balkeena waxaad muxuu ahaayey cashuurtan iyo halkay ka timi, waxay ku odhanayaan tirsa juwanaanta, juwanaan ay ku qoran tahay cashuur yaroo hoose ayay bac kuu buuxinayaan. Waxa weeye waxaan leenahay waa in ay muxuu ahaayey arrinkaa aan arrin aan loo dulqaadan karin wey.
Sidoo kale qaar ka mid a mulkiilayaasha beeraha ee dalagani ka soo go'ay ayaa isku raacay in arrintan ay tahay mid aanay uga fadhiyin xukuumadda wakhtigan, maadaama ay ka warhayaan in qorshaheeda koowaad uu ahaa sidii wax soo saarka dalka loo kordhin lahaa.
Baa la yidhahaa. Waxaanu ka mid nahay beeraleyda wax soo saartay, annagoo ku dhiirigelinaynaa ama ku dadaalaynaa ama adeecaynaa hadalkii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yidhi ee ahaa in waddanka wax laga soo saaro. Waxaan culays saaray iyadoo dowladdu taakulan aanaan ka hayn oo aan wax caawino haba yaraata aanaan ka helin, ayaa waxaan culays saaray si aan wax ula soo baxno aan waddankayga wax uga soo saarno. Markii aanu ka soo saarran waddankii keennayba, laba mushkiladood waaweyn baa naga hor yimi. Waata koowaade waxa weeye cashuur saa'id oo xad dhaaf ah oo juwankii yaraa dhuxusha lanoo jarayo, bac lanoo buuxinayo, oo baabuurkii laga qaadi jiray 50-ka ama 100-ka laga qaadi jiray layidhi ilaa 600,000 oo gini, 600,000 oo Somalilandna bixiya, oo awooddeeda ka baxsan. Iyo talabaad oo iyadoo lanagu soo fururay avocado ka timaada Etoobiya, cambeelafkii Xamar ka imanayey, liin macaan ka timaada Masar, basal ka timaada Yeman, waxyaaba caynkaa waddankii xadaaf laga soo dhigay oo aad moodo inaan waddankaba cidi danaynayn gudihiisa, productka waddanka ka soo baxan aanan cidi danaynayn. Ayaa waxaanu leenahay dowladdu waxaan dub ha uga fiirsato. Maanta halkaa waxaa noo taagan baabuurta aad aragteen, waxay ka soo baxeen gobolka Saaxil, degmada Batuule, Laasdacwaleela iyo Dheemoole. Wixii aanu meesha keenaan ugu talagalnay dee inaanu khashaaska iska bixino kolaha ku baaba'ay. Taana waxa ka mas-uula dowladda, maadaama waxaan ugu sameeyeen. Dowladdu waxay inay taakulayso, nariirgeliso. Hadalkii madaxweynuhu ka dhabeeyaabay ahayd, hadalkii wasiirku nagu cadaadin nagu dabageliyana ka dhabeeyaan bay ahayd, oo wax soo saarka aanu soo saarno noo fududeeyaan si aanu suuqii u geysano, nagana ilaaliyaan waxaan dusha naga imanaya saa'idka ah.
Ta dawladda hoosey noqotay mahmaaba waxay tahaa waraabuhu hadduu xaakim noqdo adhigu wuu dambaabay. Tacriifadda Oo maayarkaasi maanta halkaa la hor fadhiistay wixii waddanka ka soo go'ay. Madaxweyne, haddii tacabkii aanu la soo baxnay taa maanta ku dambeeyey, yaa dee bal waxaanu qabanayno adigu si deg dega noogu soo jawaab.
Mudane madaxweyne, mudane wasiir iyo wixii hawshayadaa danaynaysa ee reer Somalilaana, waxaanu leenahay arrinkayagaa waxa laga qabto, ha laga qabto. Haddii kale ha la yidhaahdo gobolka Saaxil qaybtiinna Laasada Waco, Dhaymoole, Bustaan iyo wixii la halmaala ka mid ma tihdi Somalilaani, wixiina hakeenina daamar ha nala sii, waannu iska dayn doonnaa markaas.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa oo lagu eedeeyey inay cashuurtaasi ku kordhiyeen dalagga ka soo go'ay beeraha ayaa weli ka hadal arrintaasi. Najxadaranaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.